Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Cabdilaahi Maxamed Maxamuud, ayaa galabta dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Maxamed Mooge. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda dhagax dhigga wasiirka ganacsiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge oo ka warbixiyey dhagax dhigga garoonka kubadda cagta ee degmada Maxamed Mooge.
Waxaynu iskugu nimi galabta xafladda dhagaxdhigga garoonka degmada Maxamed Mooge, kaasoo inoo dhagax dhigayaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo dowladda hoose labaduba oo wada socda. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, niyadsan ku soo dhowaada. Waa horumarkii koowaad ee inaga soo gaadho dowladda cusub een gaadhin weli 100-ka cisho. Waxaanu leenahay horumarku waa marba step buu maraya. Waxaanu dowladdana leenahay horumarku waa garoon yaroo kooban, waxaanu ka sugaynaa horumar ballaadhan. Dhammaan waxaan leeyahay dadweynaha iyo madaxdaba ku soo dhowaada qalbi furan iyo niyadsan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddida iyo dhallinyarta degmada Maxamed Mooge, isagoo halkaasi ka hadlay sidoo kale mas'uul ka hadlayey afka shirkadda Sarmed.
Garoonkan Maxamed Mooge in la dhisaa waxa ay badbaado u noqotay waalidiintii meesha dhex mari jirtay. Anigu waxaan u soo taagnaa intaas oo waalidoo meesha dhex marayso, carruurtii kubadda ku ciyaaraysay ay dhaawac u geysteen, qaarna ay dhinteenba. Yacnii horta aragtidaa quruxda badan in la qaataa wanaagsan oo badbaadadii waalidkeen buu badbaadiyey oo garoonka dhex maraayey. Waa marka koowaad taas. Marka labaadna wuxuu inoo soo kordhiyey bilic iyo inay carruurteennu ku ciyaaraan meel qurux badan oo ay dadka kula tartami karaan. Anigu waxaan ahaa dhallinyaradii garoonkan lagu bilaabay ina Mooga xaafaddan markii la degey. Dee 100 suul baan kaga jabay kubadda anigoon iska dayn bay iyadu iidaysay. Waxa weeye markaa carruurteena 40 jir ay kaga fadhiistaan baynu doonaynaa kubadda. Iiddiina meel qurux badan baynu ku tukanaynaa. Garoonkii aynu u safri jirnay stadionkee baa garoonka fiican lahaa, maanta ina Moogaynu ku tukanaynaa.
Annaka ka xaafadan Maxamed Mooge wuxuu noo yahay garoonkani aad iyo aad buu noogu yahay meel muhiim ah. Waa meesha aanu salaada ciidda ku tukanno, dhallinyartu ay ku ciyaarto. Mar kasta wuxuu noo noqonayaa dee garoon casriya marka nalooga dhiso, wuxuu noo noqonayaa meel ay ishu qabato. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay in lighting naloogu sameeyo oo laydhkii loo sameeyo garoonka. Waxaa kaloo aan u baahan nahay dee meeshu shaqa abuur bay noo tahay oo dhallinyartaa, maadaama oo waxqabadka dowladda ay ka mid tahay shaqa abuur, shaqa abuurkiina inaad insha Allahu tacaala dhallinyarta iyo odayaasha xaafadda sidana soo gaadhay dhowr iyo toban qof baa dee shaqaalaysiinaysa, iyaduna waa wax lagu faano oo aad iyo aad ugu faano.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada xaafadda, runtii baahi weyn baan u qabnay in garoon casriyana loo dhiso saan uga mid noqonno degmooyinka horumarsan ee caasimadda, isla markaana aan hormood ka noqonno. Degmadu aad bay u ballaadhan tahay, runtii waxay u baahan tahay garoommo kale, laakiin garoonkan wuxuu hormood ka noqonayaa inuu soo saaro jiilal sboortiska caanna ka ah, gacantana ku haya, kubaddana xirfad sare ku leh. Marka waan soo dhoweynayaa shirkadda qandaraaska ku guulaysatayna, waan u hambalyaynayaa.
Garoonkani faa'iido weyn baynu ku qabnaa. Marka ugu horraysa dhallinyarada ku ciyaarta, ardayda iskuullada ku ciyaara, salaadaynu ku tukanaa ciidda. Inaynu ilaashanno nidaamino waa sax weeye. Inaynu nidaamino oo ilaashanno waa sax weeye. Annaguna waanu waafaqsannay wixii horumarina xaafadda loo keenayo, dadka loo keenayo annagaa ugu horrayno, sababta waxa dadka waxbaanu barnaa. Dowladdana waa ugu mahadnaqaynaa qorshaha ay keentay iyo waxqabadka ay keentay. Innagana waxaa laynaga rabaa nidaam fiican iyo ismaqal iyo kala dambayn baa laynaga rabaa.
Maanta halkan waxaynu u joognaa waa dhagaxdhigga garoonka, berri ka maalinna waa dhammaystirka.
Maanta taariikhda qormaysa halkan noogu qormaysa waxa weeyaan caasimaddu waxay yeelanaysaa garoonkii labaad ama waddankaba magaaladu magaalo le ma jirto laba garoonoo roog yaallo, laakiinse maanta Hargeysa waxay yeelanaysaa Hargeysa Stadium oo roog yaallo iyo garoonkan maanta aynu joogno. Marka taariikhdaas ay noo qormaysaa, halkaasaynu ka sii wadayno. Mahadsantihin.
Annagoo ka shirkad ahaan, anagoo ku hadlaya afka shirkadda Sarmad Construction, oo annagoo ku guulaysanay mashruucan garoonkan casriyeynta degmada Maxamed Mooge, waxaanu insha Allahu ballan qaadaynaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan, ugu quruxda badan garoonkaa u dhisi doono biidni Illaahi baari, annagoo qaybkaa qurxinta iyo horumarinta caasimadda Hargeysa ka shirkad ahaan, annagoo ka shaqeyna qurxinta caasimadda, gaar ahaan guryaha. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu garoonka ka dhigno garoommada ugu casrisan garoomada Hargeysa, dhallinyarada iyo xaafadduna biidni Illaahi baari ay ku farxi doonaan, si taya adagana loo dhisi doono. Sidoo kale garoonkani waxyaabuhu leeyahay waxaa ka mid ah in sameecadihii salaadda ee masaajidka la raacin doono biidni Illaahi baari, oo xilliga ciidda iyo salaadaha lagu tukanayo aan sameecada iyo sistamkii sameecadaha aan loo ururin doonin oo dowladdu ku dartay. Aad iyo aad baan dowladda ugu mahadnaqaynaa, wasiirada hawshan ka shaqeynaya ugu mahadnaqaynaa, dhallinyarada xaafadee soo dhoweeyey garoonka markii la yidhi waa la dhisaya, xuduud isla garab taagay, aad u soo dhaweeyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Garoonkan in badan baanu arrinkiisa la daba socday oo la doonayay in la dhiso oo codsigiisu dhan walba ka dhacay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa xukuumadda cusub ee soo dedejisay. Mabaanaas lahayn sanadka dambe waxbaa la idin dhisayaaye, saddex labadii bishii u horreysay soo dedejisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo madaxweynaheeda iyo hoggaankeedaba. Arrinkaygu waa soo dhoweyn. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa garoonka ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo idinku soo dhoweynaynaa, wax badan baa garoonkani soo maray, xaaladiisu jaafaajiriq badan baa ka yimi, si badan baa loo wada hadlay. Waxaa la isla gartay markii u dambaysay inuu yahay wax baahi loo qabo oo la soo dhoweeyey.
Iyaguna geestooda kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay dhagax dhigga garoonka kubadda cagta ee degmada Maxamed Mooge.
Garoonkan waxaan ku soo dhoweyn jiray siyaasiyiin badan marka wakhtiga Ramadaanta la gaadho, oo qaarkood imika wasiir noqdeen ayaan halkan garoonkan ku soo dhoweyn jirnay oon ku wada daawan jirnay kubadda. Waxaa alxamdulilaahi maanta isagoo rooga inaan ku soo dhoweyn doono wasiirro badan hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenkaba hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo ii farxada sida agaasimaha guud ee sportsku wasaaradda dhalinyar ciyaaruhu sheegay in saddex garoonoo waaweyn oo laba caasimaddu leedahay oo midikan yahay midna kaxawaadle yahay iyo Xaaji Daahir Stadium oo isna imika halkan uu ka sheegay agaasimuhu in isagana hawshiisii lagu jiro oo la gelayo, isagana waa noo farxad weeye. Garoonkani maaha garoon degmada Maxamed Mooge keliya leeyahay, maaha, dhammaan lixda degmaa leh. Insha Allahu bidmillaahi kariim wasaaradda ciyaaraha dhallinyarada ciyaaraha culays badan bay ka furan uu ka furan doonaayo ciyaaraha ad adag, maadaama reer Maxamed Moogana dad soo dhoweynta ku wanaagsan ay yihiin, ciyaaraha ad adag halkana noogu keeni doontaan wasiir Sarmad Construction. Iyadana waxaan ka rajaynayaa meel golaha wasiirada iyo madaxdu ay yimaadaan inay ku dari doonaan garoonkay ka samayn doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, si roobka ay uga gabadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa ii farxada inaynu maanta dhagax dhigno garoonka maanta aynu ku sugannahay ee iminka bacaadka oo loo bedeli doono insha Allah biidnillahi kariim garoon casriya oo aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa ii farxada anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa inuu caasimadda Hargeysa ay yeelanayso garoon dawliya oo dowladda ay leedahay oo public oo bulshada ay wada leedahay oo reer Hargeysa oo dhan ay ku wada ciyaari doonaan, dhalinyarta reer Hargeysa ay ku ciyaari doonaan. Farxad bay noo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud iyo agaasimayaashii waaxyadii ay joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, maxaa yeelay waxqabadku waxa weeyaan bulshadeenna o dhan buu anfacayaa. Dowladdana waxaynu uga fadhinaa waxqabad ballaadhan, waanaan uga mahad celinaynaa waxqabadkii koowaad ee dhallinyarada inay soo gaadho. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ka dowlad hoose ahaan marka horeba annaga roolkayaga wuu ku jiray oo garoomo badan oo caasimadda wax badan baanu ka qabannay, garoomo fara badan oo caasimadda wax badan baanu ka qabannay oo kanba dee waxa weeyaan waa midhihii dowladda hoose raggii naga horreeyey ee garoonkaa badbaadadiisa iyo safetigiisa lahaana si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Dowladda hoose bixisana Dhulka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Intaa kadib, Ilaahay idamkii dhowaan xadhiggaa laga jari doonaa oo xadhigka jarka ayuu Ilahay idamkii aan iskugu iman doonaa inteena nool.
Reer Maxamed Mooge kulle way wada maqlayaan, dhalinyartii way hor taagan tahay. Garoonkan dhismihiisa sidayd la wada socotaan waa ballanqaadkii aannu ballanqaadnay xilligii aanu ku jirnay tartankii doorashada ee uu murashaxa ahaa madaxweynaha qaranka maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ballanqaadkii baannu fulinaynaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay, maanta wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxay heshay hiil. Garoonka Xawaadle ayaa isagana ilaa saa dambe la dhigax dhigi doonaa. Garoonka Xaaji Daahir Boorama ayaa isagana la dhisi doonaa. Hargeysa Stadium haddii la isweydiiyo, Hargeysa Stadium waa garoonkii ugu weynaa caasimadda. Wafdi uu hogaaminaya wasiirku kormeer baan ku tagnay, isagana insha Allah waa la dhisi doonaa.
Runtii sharaf iya inaan maanta halkan kaga soo qayb galo munaasabaddan lagu dhagax dhigayo garoonka kubadda cagta ee degmada Maxamed Mooge, oo runtii ka turjumaya ballanqaadyadii xisbiga Waddani sidii ku caddayd barnaamij siyaasadeedkiisii tiirka shanaad oo tilmaamayey inuu muhiimad gaara siin doono dhallinyarada iyo haweenka. Dhallinyarada tiirkaasoo tilmaamaya inuu muhiimad gaara siin doono dhallinyarada ka turjumaya, iyadoonay 100 cisho dhammaanin in durbe waxqabadkiisii laga arko halkan aynu maanta aynu markhaati ka nahay. Runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hormoodka oo u wakiishay golihiisa wasiirada hawsha inay fuliyaan. Waxaan marka labaad uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan munaasabaddan ka soo qayb gallo.
Ugu dambeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin, waxaanu wasiirku caddeeyey inay ku shaqaynayaan siyaasadda qaranka iyo tayada barnaamijka xisbiga Waddani oo labadooduba dhiirigelinayaan horumarinta arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Farxad bay ii tahay aniga gaara maalintii labaad een ku soo noqdo garoonkan Maxamed Mooge. Maalintii hore waxay ahayd kormeer baan ku nimidnay ahayd, maantana waa dhagax dhigii. Dhagax dhig kale hata ma ahayn, insha Allah shirkaddii iyo dhismihiiba haddoo la idhaahdo berruu bilaabmaya. Farxad gaaray taasii tahay. Waxaan halkan uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ballanqaadadii uu ballan qaaday wakhtigii uu ku jiray ololaha ka dhabeeyey. Waxaa la dhisi doonaa haddoo la idhaaho garoonkan maanta aan joogno, garoonka Xawaadle iyo kii Boorama Xaaji Daahir, oo weliba ah 100kii cisho u horreeyey hadduu la idhaaho. Insha Allah garoonkaana waxaan rajaynaynaa inuu wakhtigiisa ku dhammaado. Shirkadda la siiyeyna waxaan rajaynaynaa inay wakhtigeega ku dhammayso, garoon tayala ay dhisto. Dhallinyaradana waxaa laga rabaa inay ilaashadaan hadduu la idhaaho.
Abubakar Galiixe, wararka Unkebel TV, Hargeysa.